Calayhi salaatu wasalaam gaalaa intay heshiisay waxay tidhi waa dilaynaa. Go'aana baa la qaatay. Qabaa'ilka aan u qaybino 10 inan ha la soo saaro, waa kaasi. Dabeetana seefta ha lagu wada kulmiyo. Reer Bani Haashim dhiigga cid ay u raacaan markay garan waayaan, Carab oo dhan lama dagaalami karaan, waxa magtooda ay aqbali doonaan, dee isna hayna dhaafo, magtana ha la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo. Nebi Maxamed wixii awoodiisa ama awood bini aadam wixii ahaayoo dhan buu isu isagii Abibakar laba neefoo la fuulabay sii meel sii daajisteen oo dhigteen. Nin gaala ayay kiraysteen oo dhulmareena oo waddooyinka kala yaqaana. Cunay xidhxidheen safarkaasi ay ku sii geli karaan. Goor aan dadku soconin si aan loo arag buu ka baxeen guryihii. Si ay u raadgataan buur bay fuuleen, oo haddaad saxaaraa lugayso dee raadkaaga markiiba waa la helayaayo meeshaad ka baxday. May u bixinba xaggii saxaaree, buuraleyday u baxeen koonfura. Iyadoo Madiine ay waqooyi xigtay, xaggii waqooyi may qabane, koonfur bay qabteen si raadraacu xaggaa markuu ka doono aan hore loogu helina iyana xaggan u socdaan, si aan loo raadin karin. Calaykum asalaam waraxma. Ayay buuraley galeen si ay u dhuuman karaan buu 3 habeen oo isku xiga god ku jireen. Godkaasay gaaladu intaysa soo dul taagtay ayaa Abibakar wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo ina arkay, maa danuka biitnayni Allahu aaliuhuma buu nabigu, oo maxaad umalaynaysaa laba Alla ku saddexeeye? Laa taxzan, ha murugoon, Ilahay baa inala jireen. Laba Alla uma coodayay, ma guul daraystaane, ha murugoonin. Godkii bay ka baxeen. Dhexda markay marayeen ayaa warka Carabi markii ay weyday ayay waxay ballan qaaday ninkii xayan aw mayita madaxa Nebi Maxamed iyo Abibakar ciddii keenta 100 halaadoo geela cascasa in madax kasta laga siinayo. Carabtii dagaalyahanada ahayd ee kaymahoodi iyo aymahooda iska joogtaa warkii soo gaadhay. Waa ka tilmaamaya saxaabigii la odhan jiray axadu saxaaba ka mida, Alashjaci, ninkii ahaa Suraaqata bnu Malik Alashjaci. Wuxuu leeyahay, anigoo naadigii reerkayga halkii lagu shiri jiray anigoo fadhiya ayaa midi soo galay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, halkaa laba nin baa sii socday oo aan u malaynayo maa uraah ilaa Muxamed iyo saaxiibkii inay yihiin mooyaane cid kale u malayn maayo. Markaasaan idhi buu yidhi, war waxba maad arag, war waa hebel iyo hebele, waxba maad arag, iska fadhiiso. Waxaan islahaa buu yidhi, dhiiggooda yaan cidi kula qaybsanin, aad 200 halaad keligaa heshide. Dabeetana jaariyad buu hoosta ka diray, wuxuu yidhi, faraskii iyo warmihii iisoo qabo. Faraskii baa loo qabtay. Warankii wuxuu yidhi, markaan iyaga ka baxay gurigii tegey, waxaan sidhi buu yidhi, waranka haddaad qaadato cadceeddu markay ku dhacdo walacwalacdiisa meelaha laga arkayo, ciidda intaan afka u geliyaan jiiday buu leeyahy. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa dhiiggooda ayaan cidi kula qaybsanin, aad adigu qaadatid xoolaha. Waa kii Ilaahay dhulka la gooyey faraskiisii ee suurtoobi weyday, Nebi Maxamed siiba ku nabadgalay. Mas'ala waaxida baan markaan rabaa inaan tusiyo. Nebi Maxamed wax 500 kilomitir ka yar dhowr iyo toban maalmood buu socday. Makiya Madiine inta udhaxaysa dhowr iyo toban maalmood buu lugeynayey oo godgelayey oo haraadayey oo lugeynayey oo soconayey oo la eryanayey oo u baqayey. Mar kalena habeen qura Ilaahay intuu dhoofiyey Maka, inta laga dhoofiyey la geeyey maxay? Bayt Ilmaqdis. Bayt Ilmaqdis laga dhoofiyo, xaggee la qabadsiiyey? Samada la qabadsiiyey. Maxaa ku jira marka? Ilahay miyaan awoodi karin markaan gaaladuba ay rabshada waday inta Maka lagala boodo in la yidhaha war Madiine fadhiiso, maxaabay ku daba socsocon? Waxay dhahdaan ta hore waa maxalu tashriif, linuriyahu min aayaatina alkubra. Waa la sharfayay Nebi Maxamed inuu aayaadka Alle soo arko, Ilahay baa xooggiisa wax ka tusay. Tanina waa tashriic baa la leeyahay, waa waxa layna rabo inaynu ku dayanno. Innagaa layna itixaamaya. Ilaahay awooduma waayin. Ilaahay dadkan kan wuxuu odhan lahaa gaaloo dhamay dhimo, waa dhiman lahaye, ama qasab ku islaama, waa islaami lahay. Wa huwa calaa kuli shayin qadiir, biyadihi lmulk, alaysa Allahu bicasiizin dintiqaam, alaysa Allahu bikaafin cabda. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, war Ilahay miyaanu wax walba awoodin? Miyaan gacantiisa wax waliba ku jirin? Miyaanu wax walba samayn karin? Dabcan wax walba samayn kara. Imise qoom baa Ilahay dhulka la gooyey?
Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qaar uu kor u qaado dhulka inta lala gooyey, haddana intay soo socdeen warmo dhagxan lagu garaacay, naarta laga keenay, dabeetana dhulka lagu abuuray, qowmu Luut. Qaar baa Alla tilmaamayay sheeganaya "Ana rabbukum ulaclaa maa aclamtu lakum min ilaahin hayri", oo badda inta Ilaahay kala jeexay markuu soo galay la isugu dhirbaaxay, oo ilaa hadda meydkiisa yaallo, oo Ilaahay yidhi baktigaagaa reebaya si aad dadka dambe waana ugu noqoto. Qaar baa Ilahay inoo tilmaamay lagu qayliyey oo qaylo ku dhintay, kaanama acjaazu nakhlin khaawiya. Qaar baa la tilmaamaya sayxa, qaar baa la tilmaamaya matar uu lagu qarqiyey. Yacni Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay ummad dhan oo la baabi'iyey. Macnaheedu waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii wuxuu rumaysay war adduunkan waxaan Ilaahay rabini kama dhaco, waxaan Alla idmini ma dhacaan. Nin xoog weeye, nin xoog yaritoona ma jiro, laakiin innaga layna itixaamaya. Ilahay waa awoodi karaya diintiisa inuu u gargaaro biduuni ayi shay. Kun fayakuun baa awooddiisa ah. Waida araada shayan an yaquula lahu, hadduu wax doonaya Ilahay wuxuu yidhahdaa kun fayakuun, uu ahaanaya. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan innagaa ku jirna mawdic alimtixaan. Idan adigaa lagaa rabaa mushkilad kastoo kaa hor timaada imtixaanka ma ku guulaysanaysaa mise waad ku dhacaysaa? Adaa lagaa rabaa mas'ale kasta ma sax baad uga jawaabtay mise qalad baad uga jawaabtay? Adaa lagaa rabaa mashaakilka soo baxay o dhan inaad si saxa uga jawaabtid. Saa daraaddeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay walaa tahinuu, war ha murugoonina, ha liidanina, oo walaa taxzanuu, ha murugoonina, waantum laclawna in kuntum mu'miniin.